Qaar ka mid a ciyaartoydii hore gobolka Togdheer, xubno ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa saaka booqday garoonka cusub ee gacanta ku hayso guddida Nala Dhis ee Nala Dhame ee magaalada Burco. Garoonkaasi ayaa ah mid guddidaasi ay gacanta ku hayso, islamarkaana ku dhow meel dhammaada. Garoonkan ayaa hore waxa uga soo qayb qaatay dadka muxsiniinta ah ee gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida Nala Dhis oo Nala Dhame, Maxamuud Cabdo Xirsi, ayaa hoosta ka xariiqay in kaalin muhiima laga qaato dhismaha garoonkaasi inta ka dhiman.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii cusbaa ee gobolka Togdheer aanu gacanta ku haynay haddaanu nahay guddida Nala Dhisoo Nala Dhame. Inay maanta wax nala jooga ciyaartooydii gobolka Togdheer, wasaaraddii dhalinyaradii iyo ciyaaraha sportska, ciyaartooydii caanka ahaydee gobolka Togdheer oo u yimid si ay bal u arkaan garoonka iyo hawshiisu iyo halkay marayso, howluhu u socdaan. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynaya, anoo ku hadlaya afka guddida garoonka, ciyaartooyda qaaligaa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada waxqabadkan ballaaran ee ay hirgelisay dhalinyarada gobolka Togdheer oo isku duuban. Waxa dhiman iyo waxaana looga baahan yahay haddaynu nahay ka dhalinyaro ahaan iyo ka sports ahaan iyo ka ganacsata ahaan iyo ka bulsho ahaanbana inay indhihiina waa ku aragteen.
Qaar ka mid a ciyaartooydii hore iyo xubnaha ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa baaq culus u diray xukuumadda, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan ooy gacan laxadle ka geystaan dhismaha garoonkaasi inta ka dhiman.
Waxaan maanta u nimi, sida uu sheegay, annagii bahda wasaaradda oo iskarabsanaynaa inaan indhaindhayn iyo halka uu marayo qaabkii iyo waxqabadkii iyo dhalinyaradii isxilqaantay ee Nala Dhis ee Nala Dhammee. Laakiin maanta halkan fariinta yaraan ka dirayna aan ka faa'iidaysana waxay tahay maalkiinii hore iyo tacabkiinii hore iyo maskaxdiinii hore maanta way muuqataa. Waxaan gobolka Togdheer hore uga jirinna way ka muuqataa maanta. Maanta Nala Dhamee bay maraysaa, Nala Dhis waa la qabtay, Nala Dhamee bay maanta maraysaa ilaa intuu garoonkaasi istaagayo. Waxaan leeyahay weliba raggii gaarka ahayn, anigu iskuladka ahayn ee qurbaha inta jooga, kuwa ugu soo horeeya ee maanta soo jawaaba noqda idinku. Jirdiimahan aad aragtaan ee fadhiga waxaa ku yaalla waa 11 jirdiimo oo fadhigiya, halka uu garoonka koowaad ee Burcane uu ka leeyahay 9. Kan labadii qole labiska, halkan qolkii VIP da.
Halkan maanta waxaan runtii aana ka filayn ayaa aan ka arkay. Waxa weyn isma lahayn ama cid walba wax waxay ku ahayd midday weyn oo faajisaa in dhallinyara intan ay qaban karayso. 70% ama 80 way dhammaatay, inta hadhayna in mumka loo kaco ayaan halkan u nimi. Walbaana ayaan isku qancin qofku hal baan qabta ama hal baan idhi maantay taaganta haddana.
Maanta xaqiiqatan waxaanan in badan ay dad fara badani lahaayeen ma suurtoobayso mana dhici karayso. Yaananu maanta kolley maalintii koobaad aan indhaha kusoo arkay garoonkan oo 85% ama 80 dhammaad ku dhadhow. Ciyaartooyga dal iyo dibadba gobolka Togdheer, ganacsatada gobolka Togdheer iyo cid kasta oo khayrka jecel, maanta garoonkii waa gebagebo. Cidna uma maqla, cidna uma qorno inaad ka qayb qaadataan inta hadhay.
Leeyahay dhammaan ciyaartooyga iyo aniga lodkayga ahaa, kuwayga waaweynaa, kuwiiga yaraa, kuwa imika soo kacaya, intaba waxaan faraya garoonkaygu uga maraya gabagabo yuu maraya. Nin walowba waxaad baxstana Ilahay agtiisa ayaa lagaga qoraya. Garoonka loo kaco.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan halkan jecelahay inaan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo dhalinyarada barnaamijkan la magac baxay La Dhiso La Dhameeyo iyo Maxamuud iyo tiimkiisa, governorka magaalada Burco, inay doorkooda ka qaataan garoonkan. Sidoo kale waxaan jecelahay inay doorkooda ka ciyaaraan baayac mushtar, ganacsatada nooca yihiinba, shirkadaha waaweyn, Dahabshiil, Telesom, Heeko, oo iyagu dee 90% dhaqaalaha ay ka helaan, benefitka ay helaan, waxay ka yimaadaan dhalinyarada. Iyaguna baaq ka gaarsiino wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee heer gobol oo ugu horeeyo agaasimaha waxda ciyaaraha, agaasimaha guud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Garoonkan ayaa ah mid muhiimad weyn u leh dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba kuwa Somaliland. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.